Allahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 21-ka bisha Maaj. Habii wanaagsan. Qodobo xasaasiya ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Iiraan caawa waxay samaysay midii ugu darneed abid. Waxay weerar ku qaaday xaruntii nukleerka Israa'iil, waxaana soo baxaya gantaalada caawa ay adeegsatay inay yihiin gantaallo aan horay dagaalka qayb uga ahayn, taasoo la sheegay inay ku dhaceen dhammaan bartilmaameedyadii loogu talagalay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa wararka degdega ah iyo sidoo kale gubashada soo gaartay xarumaha nukleerka lagu tuhmayo inay ku kaydisay Israa'iil. Ilaa ku dhowaad 20 qof ayaa la shaaciyey gantaalada inay waxyeello ka soo gaartay, waxaana sidoo kale soo baxaya ee gantaalada caawa inay ku dhaceen goobo halisa. Saldhigyo militari ayaa ku jira, xarumo sirdoon oo muhiima ayaa ku jira oo qaybta sirdoonka militarigu ay ka howlgalaan. Waan faahfaahin doonaa marinka lagu magacaabo Baabulmandab oo Soomaaliya aan ka fogeyn aba Soomaaliya xeebaheeda markaasi soo gelaya, Badda Casna kulaala. Iiraan waxay ku dhawaaqday in albaabada laysugu laabayo guud ahaanba, taasooy ku sheegtay in la gaaray xilligii dagaalka Badda Cas uu gaari lahaa guud ahaanba. Israa'iil waxay leedahay dagaalka Bariga Dhexe waa ka gudbay guud ahaan dalalka Bariga Dhexe, wuxuuna markaasi gaaray magaalooyinka London, Roma, Baris, Berlin. Sidaasi daraaddeed dalalka Yurub iyo Yukri markaasi Ingiriisku waa inay dagaalka soo galaan bilaa sabab, taasoo muujinaysa noo soo gurmada meeshii ugu dambaysay ayay naga joogtaa guud ahaanba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa wararka ku saabsan ee taliyaha ciidamada Israa'iil warka uu yiriyo ku saabsan in dalalka Yurub dagaalkan ay qasab ku tahay inay soo galaan. Madaxweynaha dalka Maraykankana jahwareerkii ugu xooganaa ayuu galay, waa ka niyad jabaali leh dagaalkan sii socoshadiisa. Taxraan waxay samaysay rogaal celin lama filaana, toddobaadkii afraad ayayna gantaaladu ku bilowdeen si dardar leh, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay gantaalada ay adeegsato ka gudbaya 4000 oo kilomitr inay yihiin kuwo markaasi ka duwan gantaalada dagaaladii hore loo adeegsado guud ahaanba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo mar kale wajahaya culays shacab gudaha ah iyo kacdoon Talaabiib uga imaanaya, taasoo suurtagal ka dhigaysa in gudaha Talaabiib ay ka dhacaan isbedello waaweyn. Afhayeenka baarlamaanka Iiraanna waxa uu yidhi isagoo ka jawaabaya cunaqabataynta saliidda ee Maraykanku markaasi ka qaaday Iiraan: "Inagu ma hayna wax saliida, raalli naga ahaada, saliiddii waa la wada iibsaday, sidaasi daraaddeed waxba nooma harinba. Waxaad cunaqabatayn ka qaadaan oo hadda aan iibgeyna maba jiraan, way yani waa la iibsadayba." Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay. Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago, waa qodobo xasaasiya, nuxurkaan ka abaari doonaa, waana soo kookoobi doonaa, xogaha ugu culus ayaanan ka eegi doonaa. Habi wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Ee waxaa iminka socda in wax aan la filayn ay dhaceen caawa, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Iiraan ay samaysay weerarkii ugu xoogganaa oo lagu sheegay in caawa lagu qaaday xarumaha ugu muhiimsan Israa'iil, taasoo la aaminsan yahay duqeymaha ku dhacay koonfurta dalka Israa'iil, magaalada markaasi lagu magacaabo Dimona, inay yihiin kuwii ugu xoogganaa abid oo lagu qaado ee markaasi duulaan dagaal oo cirka ah, taasoo la aaminsan yahay in gantaaladu inta badan ay markaasi ku dhaceen kana gudbeen nidaamka difaaca, kuna dhaceen goobaha ugu muhiimsan. Warbaahinta Aljasiira ayaa baahisay in xarunta weerarka lagu qaado ay tahay midda ugu muhiimsan oo lagu tuhmayo ama loo badinayo inuu markaasi lagu kaydiyo hubka nukliyeerka Israa'iil. Dimona ayaa ku taala dhulka lamadegaanka ah ee lagu magacaabo Negef ee koonfurta Israa'iil haysato, sida warbaahinta Aljasiira ay tabisa, taasoo lagu sheegay gantaallo saxa in caawa lagu garaacay, goobaha qaarna gubashadii ugu xooganeed ay ka jirto, dabcan la bartilmaameysaday. Taas ayaana muujinaysa In Iiraan caawa ay adeegsatay weerar u dhacay si ka duwan sidii hore, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddel Iiraan inay ku samaysay dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan. Gantaalada ku dhacay Dimona waxaa la sheegay inay markaasi ku dhowaad 20 qof ay ku dhaawacmeen oo cisbitaalada la dhigay, siday baahisay warbaahinta lagu magacaabo Times of Israel oo xiganaysa saraakiisha caafimaadka. Inkastoo Israa'iil ay sheegato un dhaawac, laakiin waxaa wararka qaar sheegayaan dhimashada ugu badan inuu soo gaaray dad shacaba. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan xarumaha la weerarka lagu qaaday inay ku jiraan xarumo lagu kobciyo unugyada nuclearka iyo sidoo kale xarumo military. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay inay tahay xarun cilmi baaris, haddana waxaa la rumaysan yahay in goobtan ay tahay goobta lagu sameeyo hubka nuclearka. Wararka degdegana waxay sheegayaan in meelaha qaar ay gubanayaan oo dabku uu saameyn ku yeeshay. Waxaa sidoo kale la sheegay in walxaha ugu muhiimsan ee bambaanooyinka nuclearka ay yihiin saldhigga ugu ballaaran ee markaasi lagu farsameeyo ama lagu kobciyo, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel culus inuu ku yimid dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan. Siday xaqiijinayaan warbixinada degdega ah, Iiraan caawa dagaalka ay qaado waa kii ugu ballaarna oo lagu qaaday Israa'iil iyo sidoo kale xarumaha ugu muhiimsan in gantaaladu ay ka gudbaan markaasi dhammaan qaybaha, sida warbixinta ku xusan ee difaac ayaana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya ee weerarka caawa la fuliyey oo lagu sheegay kii ugu yaabka badnaa uguna xooganaa marka loo eego gantaalada caawa lagu garaacay Talaabiib. Dhanka kale, taliyaha ciidanka cirka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxaa markaasi uu sheegay in dalku gantaalo badan ku garaaci doono dhanka ee markaasi Israa'iil iyo goobo kala duwan, taasoo ku sheegay in lagu dhawaaqay wakhtiga dagaalka gantaalada inay markaasi lagu xukumay Israa'iil in yani lagu bartilmaameysado xarumaha ugu waaweyn. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in inta badan gantaalada la qabtay, haddana wararka degdega waxay xaqiijinayaan suurtagalnimada gantaaladaas inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee caawa lagu garaacay goobo muhiim. Warbixin ay daabacday Daily Mail aba ay baahisay ayay sidoo kale ku sheegtay khubaro kala duwan inay cabsi ka muujiyeen Iiraan inay awood u leedahay inay duqayso dalalka Yurub qaar ka mid. Walaacan ayaa yimid kadib markii Iiraan laba gantaal ku weerartay saldhigga militariga Ingiriiska iyo Maraykanka ay wadaagaan ee ku yaala jasiiradda Diago, dhacdada markaasi aba ku taalla badweynta Hindiya, taasoo la sheegay in masaafo ahaan ay u jirto 4000 oo kilomitir. Waxaa warbixinta lagu sheegay in Iiraan ay haysato gantaallo wax garaaci kara intii la filayay in ka badan, kuwaas oo gaari kara ee inta badan caasimadaha dalalka qaaradda Yurub. Goobaha ay markaasi khubaradu ka digeen in gantaalada Iiraan ay gaari karaan waxaa ka mid a caasimada dalka Ingiriiska ee markaasi ee London, caasimada Faransiiska ee Paris. Waxaa markaasi lagu sheegay in ay u jiraan yacni ee Iiraan 4435 kilomitr, Baris halkay u jirto 4198 kilomitr guud ahaan. Haddii gantaalada Iiraan ay gaareen 4000 oo kilomitr, 400 oo London ah waxba ma ahan ayaa leh. Sidoo kale ku dhawaad 200 oo markaasi Baris ahna waxba ma, taasoo muujinaysa in intii laga filayay ay isbeddel ku yimid gantaalada Iiraan. Khubarada militariga ee ka howlgala arrimaha cilmi baarista markaasi hubka ciidamada ayaa sheegay inay macquul tahay in la dhayalsaday awoodda Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay duqeymahan kaliya waxba inaysan qaban karin, isla markaana aysan macquul ahayn in la qabsado Iiraan oo dal ahaan aada u ballaaran. Wuxuuse ku taliyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay u fiican tahay dagaalkan inay joojiyaan, wadahadal iyo xalna lagu daboolo guud ahaanba, taasoo muujinaysa filashada laga qabo xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Waa sababta taliyaha ciidanka Israa'iil uu u leeyahay dagaalka waa inay Yurub soo gashaa. Gantaaladii Iiraan waxay garaaci doonaan Paris, Berlin, Roma iyo London. Sidaasi daraaddeed ma jirto meel dhexo la istaaga guud ahaanba. Arrintaas ayaa loo arkaa isbedelo waaweyn. Dhanka kale, qoraal ay baahisa saacad ka hor Israa'iil ayaa lagu sheegay in Iiraan markii ugu horreysay ay ridda gantaalka ee markaasi gaaraya 4000 oo kilomitir masaafo ahaan. Waxay sidoo kale xuseen in dalalka Yurub, Aasiya, Africa beegsa karaan, taasay ku sheegeen in Iiraan caalamka oo dhan halis ay ku tahay oo ay horey uga digeen gantaalada noocan, sida lagu daabacay warbaahinta Lagu magacaabo Times of Israel ee laga leeyahay taliska Yuhuudda. Toddobaadkii tegey oo dhan ciidanka Maraykanka howlgalka badda ee Trump waxay sheegeen in awooddii Iiraan la wiiqay, in la burburiyey gantaaladii iyo sidoo kale ciidankii badda. Haddana dhinaca kale isla iyaga ayaa sheeganaya in markaasi gantaalada Iiraan halis ku yihiin Africa, Aasiya iyo Yurub, sidaasi daraaddeed inaan la dhayalsan karin guud ahaanba. Haddii toddobaadkii koobaad Maraykan iyo Israa'iil ay ku sheegeen fariintooda "Waan guulaysan doonaa oo waxaan dilnay hogaankii ugu sarreeya Iiraan", toddobaadkii labaad ay ku sheegeen "Waxaan beegsana kaabayaashii muhiimka", kii saddexaad ay ku sheegeen "Waxaan burburinay awooddii ciidamada", kii afraad waxaa natiijadu ku soo ururtay "Noo soo gurmada, Iiraan waxay halis ku tahay dunida, waxba uguma nala" ayay ka dhiganta. Arrimahaas ayaa kusoo beegmaya xilli xaaladdu ay markaasi marayso allow sahal amuuraha. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay in uu soo gabagabeeyey baaris uu ku wada dagaalka Bariga Dhexe guuldarrooyinka ka soo gaaraya, kadib markii uu wajahay xaalad adag, xasarad culus iyo sidoo kale dhacdooyin lama filaan. Qiimaha tamarta caalamka ayaa cirka isku shareertay. Xukuumadda Washington ayaana u muuqata mid isku dhex yaacday kuna dhex go'doonsan xulufada. Ciidamo horleh ayay u diyaarinaysaa in markaasi lagu daadgureeyo Bariga Dhexe, ee taasoo la sheegay inay ku bixi karaan bilaayiin dollar oo dhaqaalaha. Isagoo difaacaya, Trump ayaa wadamada kale ee markaasi gaashaanbuurta NATO wuxuu ku tilmaamay dalal aan awood lahayn oo la naagaysan karo, daciif ah. Balse hadalkiisa ayaa ahaa in dagaalka militariga ee markaasi aan lagu guulaysan. Waxaana lagu sheegay warbixinta in madaxweyne Trump uu ku adkaysanayo go'aamada qaldan ee qardajeexa ah, isagoo doonaya dalal kale dagaalka madaxa inuu geliyo, kadibna uu guul ku sheegto "Waxaan dagaalka ku hogaaminay dalalka markaasi diidanaa go'aankeen." Trump ayaa la sheegay in markaan uu ballan qaaday isbeddel dagaalka haddii aan lagu samayn inay suurtagal tahay in xaalad uusan xadidi karin ee farahan uu ka bixi kara guud ahaanba. Miisaanka Iiraan ee dagaalka ayaa kordha marka loo eego awoodaha la isbarbar dhigayo, waxaana suurtagala tallaabooyinkii la qaaday inaysan un markaasi muuqan kuwo guulaysta guud ahaanba. Wararka kale aynu eegno ee muhiimka ee Bariga Dhexe ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey. Ee dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Iiraan ayaa la sheegay in qudheeda ay ku samaysay isbeddel tallaabooyinka la qaadaya ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Wararka gudaha iminka gudaha Iiraan waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo maanta dira fariin u muuqanaysay yacni mid ka duwan tii laga filayay Iiraan oo ku saabsaneed cafis iyo arrimo caynkaas iyo dagaalka in la joojiyo, haddana weerarka caawa ee qaada ayaa lagu sheegay inay suurtagal tahay ee tallaabooyinka la qaaday inaysan u suurageli karin dagaal xabajoojina in xal laga helo. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday 28-ka bishii February, Iiraan waxay dalalka Khaliijka ku riday in ka badan ee markaasi 1,119 gantaal iyo 3,792 diyaaradood oo daroon ah, sida ay baahisay warbaahinta Alcarabiya, halka Iiraan ay Israa'iil ku riday 300 oo gantaal iyo sidoo kale 550 diyaaradood oo daroon. Isbarbar dhig marka gantaalada Khaliijka ku dhacay iyo gantaalada ku dhacay Israa'iil, xitaa shan jibaar marka la yidhaahdo way ka badan yihiin. Iiraan waxay 85% gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda markaasi dagaalka ku garaacday dalalka Khaliijka, halka 15% oo kale ee gantaalkeedu uu gaaray iyo diyaaradaheedu Israa'iil. Maxay tahay marka sababta sidaas oo dhan ay weerarka ugu xoojisay dalalka Khaliijka? Falaqayaashu waxay qabaan weerarka lasoo qaaday ee bilowgii lagu dilay hogaamiyaasha muhiimka ah iyo sidoo kale bartilmaameedyada inay ka yimaadeen saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ku leeyahay dalalka Carabta, dalalka Khaliijka iyo dalalka kaleba, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in gantaalada loo rogo aaggii loogu talagalay. Taas ayaana ah qodob muujinaya in isbeddel xooggan uu ku yimid dagaalka Bariga Dhexe. Israa'iil kaliya cadow uma ahan ee waxa cadow ah goob kastoo cadowgu joogo ayay qabaan falaqeeyaashu, taasoo muujinaysa in 85% khasaaraha ugu xooggan uu soo gaareen dalalka Carabta. War kaloo la yaab aynu eegno, Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay soo ridayso, aan idhaahdo in markaas ay xirayso marinka lagu magacaabo Baabulmandab oo ah marin istaraatiijiya Soomaaliya kulaala xeebaheeda, taasoo muujinaysa in dagaalka isbeddel dhaba uu galay guud ahaanba.
Sida warbixintu xusayso, Iiraan ayaa ku dhawaaqday dhowaan dagaalka inay soo geli doonto kooxaha ay taageerto ku yaalla ee markaasi aba ka dagaalama dhinaca Yemen, sida kooxda Xuutiga. Waxaana warbixinta warbaahintu ay baahinaysa sheegaysaa dhowaan duqaymuhu inay gaari doonaan markaasi ee Baabulmandab, lana xiri doono guud ahaan ee Badda Cas aaggan sursuurta ah ee Jabuuti iyo Eritrea iyo Somaliland kala qaybiya, taasoo muujinaysa isbedello waaweyn inay jiri karaan. Warbaahinta waxaa lagu daabacay in go'aankaasi uu yahay kii ugu dambeeya lagu qaadanayo tallaabooyinka dagaalka. Dhanka kale, afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo ka jawaabaya cunaqabataynta saliidda ee Maraykanku ku qaaday Iiraan ayaa sidoo kale Trump ugu jawaabay: "Raalli naga noq, innagu wax saliida oo hadda cunaqabatayn laga qaado maba haysanaba, waan iibsanay saliideen." Iiraan ayaa saliidda ka iibisa Shiinaha iyo Ruushka. Sidii duulaanka Maraykanka u bilowdana, Iiraan waxay dhoofisay saliid ka badan intii ay horey u dhoofi jirtay. Shiinaha ayaana noqda suuqa ugu weyn ee u furan. Duulaanka Maraykanka dartii waxay Iiraan ugu jawaabtay laba sifood. Waa mar waxay xirtay marinka Hormuus oo ah marin saliidda Carabta uu mara inta badan marka. Sidoo kale xigtana waxay duqaysay warshadaha Carabta ee sifee saliidda, taasoo keentay shidaalka adduunka cirka inuu isku shareero, shidaalka Iiraanna uu noqdo kan ugu qaalisan dunida. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan.